19-ka Agost iyo weliba etaa maalintii bini'aadanimada adduunka. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba ay ku mid taa magaalooyinka dalka Soomaaliya sida weyn lankosi 19-ka Agosta. Munaasabadii weliba ku qayb galay wafdi ku darara Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan wayba hogaamiyay wasiiradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saasoo kale munaasabadda ku qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Aaley, iyo wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaal iyo walgorod ururada bulshada qeyba shalgadiisan. Wayba meelo ku hadleen mas'uuliyiin shalgadiisan iyo ona eedan ku hadleen dhibaatooyinka ku jira dalka Soomaaliya guud ahaanba dunida. Madaga hay'adda UN qeybta bilaanta yayana goobta ku hadli iyo ona ka dhalatay dhibaatooyinka ku jiran dunida.
Dadkii arrimaha humanitarian ku shaqeeya wali aaminsanaa dad eedad fayle intii ay oo khatar fara badan bareerayaan soo meel raaya arrimo bini'aadminimada wala ku qabadaan.
We therefore must make sure that we do not allow a few people to spoil the reputation of the sector. Together, we must make sure that we protect women and girls for perpetrators of different forms of violence against women.
Wali aaminsanaa meel raaya dad yaroo tira kooban dhibaatooyinka iyo jeysdaayaan meel raaya intii umatalaan meel raaya dadka arrimo bini'aadminimada ku shaqeeya, waana muhiim inta dhammaanteen intii ku wada shaqeeyna sidii la difaac lahaay waxyeelooyinka bilaantilin jeysda lagu difaac lahay.
Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Mustafa Xaaji Usiina goobta ku hadlay waa inuu su-eedan ku hadlay 19-ka Agosta, maalinta bini'aadanimada adduunka.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Baydhabo maalinta qiimo leh. Anaka haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan ku faraxsanahay ka qaybgalkiina maanta soo qaybgasheen. Maanta sidii la sheegay waa la socotaan, waa maalin aad u qiimo leh oo anaka maanta xusayna maalintii bani aadam.
Deeqiyaasi ee wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya yayana meelaya ku hadlay waa in eedanka dhalatay maalinta gurmadka adduunka.
Lahaay inaan idin idhaaho reer Baydhabo Janaay dhammaantiin siin salaamay. Salaantaas kadib, maanta waxaa sharaf weyn ii ah in aan idinku soo booqanno Baydhabo annagoo xusuusanayna maalinta gargaarka ee adduunka, isla markaana aan xusuusanayno aan ma aragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed, gabdhihii iyo wiilasha Soomaaliyeed ee u dhintay ayagoo ma aragtay u adeegaya, maxaa la yidhaahdaa, ummadooda. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay meel khayr qaba ha geeyo, maaragtay Ilaahayna ha u gargaaro, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya markii ay dhacdo arrin bini aadamnimo sidii baahi markay dhacday ayaan hore daadkii Beledweyne ka dhacay, kii kasii horeeyey oo maaragtay baahidii dhacday oo maaragtay waxaa muhiim ah in la xuso sida ay u habboon tahay wada shaqeynta. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doorto waxay ku soo aaday iyadoo waddanka ay ku habsatay baahi aad u daran, isagana isla markiiba uu ka jawaabay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha isagana kulamo badan, isla markaasna ku dhawaaqay inay tahay maalin oo ma aragtay in waddankoo dhan ay tahay in loo gurmado.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley yaa usina gebagabadii meelo ku hadlay usoona hadal qaaday dhibaatooyinka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ee NJSite shacabka sugan deegaanada Koonfur Galbeeda.
Cabdisalaam wali faday anoo ku faa'iidaysadaa fursado inay marka hore aanan mahadnaq dhammaan dhibaatooyinka ku dhiyay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dadkii gujeysigii gargaarka oo dhibaatooyinkaas kaala muhiima noola qaadi inay aan ero eedeeda mahadsantiin dhammaantiin, hoo international ayin hoo local ayin, walilana eedeeda mahadsantiin. Sida sanarga haytaan geeka wali la isjooyahay maalinta oo humanitarian. Sida sana dareertaan deegaanadu Koonfur Galbeed oo uno geeka matalahay dad badan oo dadkeena ka dhibaataysan.
Dad badanaa dhibaataysan, dad badanaa shida haysata, dad badanaa weli meeliyo ha ku qaxeen ankanagana, dad badanaa dhibaatooyin haysa. Insha Allahu dadkaasna wali rajeene iyo oo iskaaladaayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka roor Koonfur Galbeed iyo hay'ado arrimahaas gargaarka ee qaabilsan, inay arrimoosha yoona si eeda linka shaqeeya insha Allahu tacaala yaa eeda eeda rajeeyaan. Wali kale in ana ku hadal dhibaatooyinka deegaanada oo dhinaga bini aadamka la kaayo, wallah kooba korme dadka isiin boogtiin jiditee ku yirin deegaanada Koonfur Galbeed idil, dadka jiditee ku yirin walina sababtan kuriyiin niman cadow oo Al-Shabaab iyo dadka jiditee ku yirin. Wali rajeena insha Allahu dhibaatooyinka naftiyo dhibaatooyinkaas in lagu hadlo walna lagu qabado inta badan insha Allahu adduunkana eedan ku wada jeesan. May kale hadda maalmoon doomani cusubada masiibo dhihi jarti, Ilaahay hejiye kooy jarti, waan wala isgurmadi jari. Wali dhibaatay hadda hani ziyaaday gobolka Shabeellada Hoose leerow ini masiibo ku wadaan nimankii cadowga haya Al-Shabaab ah, iniyo biyoogi webiyaalkii furahaya, dadkii ka barakiciyahaya, dhibaatooyinkii wadaan si dadkaba ka dhaboodan oo hagaariyo ka galaan. Dadkaasna wali in baahan yihiin ini gargaar badan layn soo bay.
Faysal Daawusan, KJS TV, Baydhabo.